Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore walaalahayga muslimiinta waan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaal, walaalashiinoo dhibaataysan baan ahay oo baahan. Caruur yaryar waxaan haystaa, lix ciyaala, laba agoona, kuwa kalena aabahoodu igu dayacay. Walaal iyo qaraabo aan kula tiirsadana walaal malihi. Ilaahay waa kelidii, ana keliday baan ahay. Waalidkaygana wuu dhintay, walaalahayna way dhinteen, anuu keliyaa ka nool. Walaalahayga muslimiinta waxaan ku codsanayaa, ummaddaa iyo walaala, calankaa iyo walaala, walaal inaad isoo caawisaan Ilaahay dartii. Ilaahay baa wax caawiya, biniaadanku waxa ma caawiyo, laakiin inaad caawisaan dal iyo dibadba waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta inaad walaal isoo caawisaan. Walaalashiinoo sidaa u dhibaataysan baan ahay. Ciyaalkaa yar Ilaahay unbaan kula noolahay muslimka dhexdiisa. Wax la waxaan u hayaa ma jirto. Subaxaa saakaa maanta maan soo qadaysinoo ilaa igu shalay may cashayn xalay, maanta sacaawana waxba uma ogi, wax Ilaahay mooyaane. Walaal iyo ciidan kula cawdana walaal ma lihi, ummaddaa ii walaalo walaal. Marka walaalahayga muslimiinta hadal iyo dibadba waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan walaal. Hoygaan ku jirana waad arkaysaan, weliba jingada aad arkaysaa anuu malihi iyo kharaabada waxaan ku jiraa. Kiradii markaan iska bixin kari waayey ayaa baxlay odhan kari waayey. Marka walaalahay waxaan ka codsanaya inaad walaal soo caawisaan Ilaahay dartii, aad igu soo caawisaan. Walaashiinoo dhibaataysan baan ahay, hooyo dhibaataysan. Qofkii wax garanayaaba wuu dareemi karaa. Aan walaal lahayn, waxay ku hirata lahayn. Ilaahay masaalkan jooga cidna ma joojiyo walaal, anagana isoo duceeya insha Allah walaal.